Waa Horyaal halkana. Ilaahay samri iyo iimaan haynaga siiyo Asma Saban, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo kooxdii ka baxdana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ina wanaagsan bay ahayd. Waa soo wada shaqaynay, saaxiibadeena waa ku wada kulannay Xidigaha Geeska iyo asxaab kaloo fanaaniina. Fanaaniintu waa dad qalbi wanaagsan oo waa la wada hadalay, gooni gooni waan isu istaagnay, waa tashkiiliyey. Waxaan ku idhi, war maraacad baa laysku qaadayaaye, saaxiibaday fariinta ugu weyn aan u sheegay waxay ahayd ha ku dhimanina fanka. Aadna waan ula hadlay, gooni goonina waan ula hadlay. Marka Ilaahay samriye iimaan Asma haynaga siiyo, qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay aada ugu ducaysaan. Ducadu aad bay u fiican tahay, aada ugu duceeye. Gabdhaha fanaaniintana aad baan ula hadlay oo saxaafadda horena waan u sheegay. Marka walaalay, inta saarku idinka yar go'ayo waan idin arkaaye, markaad dadka hortaagan tihiin jirhkiina astura. Ma jeclina xamuurad idinkoo idiin marsan tahay aad dhimataan, jirhkiinoo qaawan inaad dhimataan ma jecli. Wax wanaagsan baan idinla jeclahay. Buuqaygana baraha bulshada ka buuqayno waa kalgacalaan idiin qabo, walaalahay baad tihiin. Marka ka tashada, ka tashada, waa adduunyo. Marka anigu sheikh ma ihi, laakiin dee fankii un baan ka tego, laakiin waan idiin sheegaya, hays odhanin wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Shaqo maaha waxna, hobby buu ahaa, magacna waa laga helaa. Ka tashada. Aad baa mahadsan tihiin. Horyaalla mar labaad baan idin salaamaya. Aad baad mahadsantihiin.